Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo laga helayo dagaal ka qarxay magaalada Laascaanood duleedkeeda iyo khasaare xooggan oo durbadiiba ka dhashay. Ciidamada Somaliland oo wajahaya culayskii ugu xoogganaa kadib markii togogii ay ku jireen biyo ay kusoo jabeen. Siyaasi Cali Daacuun oo dalbaday in la jiro guud ahaanba ciidamada kusoo duulay Sool, Sanaag iyo Cayn ee Somaliland ka socda, iyo maxaabiistii reer Sool ee lagu qabtay dagaalada oo qasab looga hadalsiiyey, sheegayna wax dhibaato ah inaysan qabin. Xasan iyo Xamsana waxay ku faaneen guushii ugu weyneyd abid inay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab iyo yareynta saameynta abaaraha. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay sheegayaan daawadayaal in dagaal xooggan saakay aroortii halkaasi uu ka qarxay, iminkana dagaalka uu halkaasi ka socdo. Dagaalka oo ah mid qaraar ayaa waxaa la sheegayaa inuu yimid kadib markii ciidamada Somaliland ee ku jira toga Maraaga ay fatahaado halkaasi ugu soo rogmadeen kadib roobab xalay ilaa iyo maanta ka socday magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, iyadoo ciidamada Somaliland ay doonayaan in togogaasi ay isaga soo baxaan oo ay soo aadaan dhinaca buuraha. Ayaa waxaa qorshahan fahansan ciidamada xaqudirarka ee jabhadda SSC, kuwaasi oo doonaya ciidamada Somaliland in meeshooda aysan soo dhaafin oo buuraha aysan soo korin. Ciidamada SSC ayaa go'doon geliyey hadda ciidamada SNM qaybtooda ku sugan toga Maraaga oo daadad badan ay kusoo rogmadeen. Guutooyin ilaa iyo 4 gaaraya iyo gaadiidkooda ayaa hadda ku xaniban dhufaysyadii ay kaga jireen toga Maraaga oo biyuhu ay qulqulayaan, sida warbaahinta maxalliga ah ay ogaadeen. Ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan ayaa wajahaya khatar aad u xooggan, waxaana la tilmaamayaa khatarta ay ciidamadaasi wajahayaan inay tahay mid aad u sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa. Ciidamada jabhadda SSC ayaa doonaya in marnaba aysan u ogolaanin rabitaanka ciidamada Somaliland ee ah inay soo fuulaan buuraha, taasi oo haddii ay dhacdo macquul ka dhigaysa in ay mar kale gantaalo si xooggan ugu soo garaacaan magaalada. Ciidamo badan oo saacadihii aynu kasoo gudubnay Muuse Biixi Cabdi uu soo geliyey deegaanka ayaa ka mid ah ciidamada halkaasi ku go'doonsan oo khatar wajahaya. Marka la eego xaalka iyo sida uu yahay, khatarta dagaalka ayaa sii xoogaysanaysa. Ilo xog ogaal ahna waxay sheegeen in dagaalka bilowgiisaba khasaare la isgaarsiiyey, balse si rasmi ah aan loo ogaan karin. Roobabka mahiigaanka ee halkaasi ka bilowday ayaa la sheegayaa in culays badan ay ku noqdeen ciidamada Somaliland, maadaama aysan dhufaysyada kusii jiri karin oo laba uun mid ay noqon karto: in dhinaca magaalada Laascaanood ay usoo siqaan oo ay dagaal bilaabaan, ama inay dib u gurtaan oo gebi ahaanba aaggaasi ay ka wareegsadaan. Saraakiisha jabhadda SSC waxay sheegeen inaysan marnaba diyaar u ahayn in dib u gurasho ay sameeyaan horsocod mooye, islamarkaana haddii ay ku baaba'ayaan ciidamada Somaliland toga Maraaga iyo haddii kale iyagoo ay khusayso. Dhinaca kale, siyaasiga Cali Daacuun oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Khaatumo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu u baahan yahay in gebi ahaanba ay dalkooda uga baxaan ciidamada SNM, isaga oo yidhi: "Dhulkan annaga ayaa iska leh, dagaalka Laascaanood waa xaq. Haddaba waxaan xaqiijinayaa in wixii halkaasi ku gaara Muuse iyo ciidamadiisa ay noqon doonaan wax iyaga cagahooda ay kusoo doonteen." Sidoo kale waxaa Somaliland ay waraysi toosa warbaahinta uga ogolaatay inay la yeeshaan qaar ka mid ah maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka Laascaanood, waxaana Somaliland ay warbaahinta u sheegtay in dadkan ay caafimaad qabaan, cid jirdil u geysatay aysan jirin, wararka la isla dhex marayo ee toogashada iyo waxyaabaha la midka ahna ay yihiin waxyaabo markaasi ay ku tilmaameen in been abuur ay yihiin. Qaar ka mid ah raggii lagu soo qabtay dagaalka Laascaanood oo hadlay waxay sheegeen in wax dhibaato aan loo geysan, kuwa dhaawacyada qaba la dabiibayo.
Wax jardil ah aysan jirin oo ay wanaagsan yihiin. Caalami ahaan marka la eego, ma jirto sabab rasmi ah oo qof maxaabiis ah markaasi loo wareysan karo, laakiin Soomaaliya ayaa laga helaa arrintaasi. Qofka maxbuuska ah ma aha qof xaqiiqda ka hadli kara. Qofka maxbuuska ah ma aha qof soo bandhigi kara jariimooyinka loo geystay. Qofka maxbuuska ah qof reality-ga ama mar walba xaqiiq wax ku sheegi kara ma aha, ee waa qof wixii loo soo yeeriya sheegi kara. Taasina waxaa loo arkaa inay tahay qalad weyn oo warbaahinta ay galeen qof maxbuus ah in ay soo wareystaan kadibna ay soo gudbiyaan. Taasi ayaana dadka qaar ay ku sifeeyeen inay tahay mid aad looga xumaado. Wararka ku soo kordha dagaalkaasi waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Halkan isha ku hay, aan u wada duceyno dadka Soomaaliyeed ee halkaasi dhibaatada xooggan ku wajahaya. Xasan iyo Xamse ayaa waxa ay sheegeen inay gaareen guul aad u weyn oo la xiriirta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo yareynta saameynta abaaraha sii xoogeysanaya. Xalay xarunta tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay barnaamijka waxqabadka 6dii bilood ee aynu kasoo gudubnay xukuumadda Danqaran. Barnaamijkan muhiimka ah ayaa waxaa wasiir kasta uu uga hadlay wasaaraddiisa iyo waxyaabaha ay qabatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey Xasan saaxiibadii la soo shaqeeyey, isaga oo tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud ahaan uu ku faraxsan yahay waxqabad weyn oo ay sameeyeen. Wuxuu tusaale usoo qaatay la dagaalanka kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab iyo weliba yareynta saameynta abaaraha, isagoo sheegay in caalamka iyo Soomaaliya ay arrintaasi u midoobeen oo si isku mid ah loo wajahayo. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay rajeynayaan in sanadaha soo socda arrintaasi ay sii xoogaysato. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku nuuxnuuxsaday inaan la joogin xilligii la isqabqabsan lahaa ee la joogo xilligii dalka la xoreyn lahaa. Jubbaland ayaa war ka soo saartay qorshaha xasaasi ah oo ka socda gobolka Gedo oo ay wadaan Janan iyo Fartaag. Maamulka Jubbaland ayaa mar kale waxa uu ka hadlay siyaasiyiin dhowr ah oo ku sugan deegaanada gobolka Gedo oo wada abaabul ciidan. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa sheegay in qorshaha maleeshiya beeleed laga abaabulayo deegaanada gobolkaasi ay tahay mid ka fog la dagaalanka Al-Shabaab oo ujeedo kale laga leeyahay. Dooda ugu weyn ee wasiirka uu cuskaday in maleeshiya beeleed aan loo baahnayn xilligan ayaa waxa uu yidhi in ciidamada Jubbaland ay garab ka helayaan kuwa KDF ee Kenyaanka ah oo ay haystaan awood ku filan oo ay ku wajahaan kooxda Al-Shabaab, ciidan kale looma baahna. Jenaraal Yuusuf Dhuumaal ayaa sidoo kale xusay in xitaa haddii ay dhacdo in dad loo qorayo ka mid noqoshada dagaalka socda ay saameyn doonaan laamaha amniga oo keliya, laakiin cid kale aysan saameyn doonin. Cid kasta oo loo qorayo ka mid noqoshada dagaalka kooxda Al-Shabaab waxaa saameyn ku leh oo sameyn doona laamaha amniga oo aan aniga hogaaminayo, anigoo ah wasiirka amniga, ayuu yidhi. Waxaan diyaarin doonaa tababarkooda iyo sanadooda. Qofka keliya uma abaabuli karo maleeshiyaad ku fikir ah la dagaalanka Al-Shabaab, mana ahan tallaabo u wanaagsan Jubbaland iyo dadka Soomaaliyaba. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhaqdhaqaaq kale oo aan ku imaan wada shaqeynta deegaanka iyo dowladda Jubbaland aysan xilligan waxba soo kordhin karin, isaga oo dalbaday in gebi ahaanba ay tahay in la qaato tallaabo kasta oo macquul ka dhigaysa in la isku soo dhowaado. Qaybo ka tirsan gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan iyo Fartaag ayaa waxay ku diyaarinayaan ciidamo ay sheegeen Al-Shabaab inay kula dagaalami doonaan si ay deegaanadooda u xoreystaan. Ciidamadan oo Baar Dheere lagu tababarayo maalmo ka hor waxaa lagu qaaday weerar qaraxyo ku bilowday, halkaasna waxaa lagu dilay askartii la tababarayay qaarkood iyo tababarayaashii halkaasi ku sugnaa. Lama oga Jubbaland tallaabada xigta ay qaadayso. Waa markii labaad oo wasiirka amniga Jubbaland uu arrintan ka hadlo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.